Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, jamco wanaagsan. Taariikhda waa 21-ka bisha 11aadii 2025-ka. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aynigu haynana waxaa ka mid a Puntland iyo Somaliland dowladnimada kama shaqeeyaan oo waxa ay ka shaqeeyaan dhicisowga dowladnimada. Lacagta laga qaado dekadda iyo boorka Muqdisho ayaana lagu biilaa. Aniga ma dhahayo, mid ka mid a siyaasiyiinta ka soo jeeda ayaa dhahayo, waana inii fasixi doonaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a markii ay timaado lahaanshaha magaalada Muqdisho, Hawiye iyo Daarood waxaa iskale Hawiye, Daarood shaqo kuma lahan oo Puntland iyo Somaliland ayuu Daarood dhisa lahaa haddii uu dhisanayo. Canshuurta gobolka Banaadir ayaana lagu quudiyaa. Xog baa iniga haya, daawadayaal, dhegeystayaal, ayadana waa inala wadaagi doonaa. Qodobada kale oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a khilaafka xooggan ee markaani yaala magaalada Muqdisho oo markaani cirka isku sii shareerayo. Balse marka hore, intaanan kuu fasixin maqalada iyo sidoo kaleeto fideoyada ayni ahaayo, haylaabin inaad subscribe tiraahid, like saarto, sii share garayso, noqoto qofka ugu horeeya ee hela xogaha ka imaanaya Soomaaliya iyo caalamka. Aad baad umahadsantihi. Inta aan u gudagelin qodobadaasoo idil, waxaan inii fasixi doonaa cod halaasig ah, siyaasi weyn oo markaani u dhunduleela arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Puntland iyo Somaliland oo markaani diidmo xoogan ka muujinaya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxay doonayaan? Maxaa laga doonayaa? Maxaa laysku haystaa? Maxay tahay waqti xaadirkani waxaa taagan Xamar lahaanshaheeda Puntland iyo Somaliland, qaylo dhaanta markaani yeerayso? Waxaasoo idil ayaan rabaa inaan isla dhegaysano, adinkana ila dhegaysataan. Marka waxaad noqon doontaan go-aanka saxdaa cidda soo saari doonto. Maxkamad ayaana noqon doonaa aniga iyo adikaba marka uu muuqaal ka dhammaado. Ila dhegayso, ila dhammayso, hani ilaabin inaad sii faafiso, share garayso, like saarto, qaybta hoose ee faaladan ay igula wadaagto. Haddii uusan subscribe ku ayn, nacallaa shaydan ku yaalle, subscribe saar. Halkaani mar walba waxaan inigu soo rogi doonaa wararka, dhacdooyinka, waraysiyada iyo falanqeynada aan samayno. Qayb ka noqo tiimka noo raaci doono 30,000 oo subscribe. Aad baad umahadsantihin.
Madaxweynu doonayaa inuu ka noqdo Soomaaliya. Deegaan daaradla iyo dowladnimadu ka shaqaysana ma jirto. Fiiri, hadda annaga Dir marka la yidhaahdo, dee caqliga saliimkaa baan ku xisaabtamaynaa. Laba iskuma kaya qabato. Qayb ka mida dhulkaygii Soomaali wax isku darsigeedii waan la noqonnay oo dal bay nooto halkaasi noo taagto, ictiraaf baan u raadinaynaa, waa Somaliland. Fiiri, haddana Xamar baan kugu xukumayaa oo Soomaaliya madaxweyne kugu noqonayaa oo waxaan ka intaabaan adiga madaxweyne u noqonayaa, Hargeysana xalan ma geyn karo, isma keeni karto. Dowladnimada Soomaaliya Puntland iyo Jubbaland kama shaqayso. Shalay bay ahayd ciidamada Soomaaliyeed oo Puntland ku sugan baa dowladdu mushaar u fasaxaysa. Puntland way diidan tahay in askari Soomaaliyeed uu ku sugnaado gudaha Puntland oo dowladda Soomaaliya ay mushaar ku siiso. Ayib, sabab marka cidda dowlad madaxweynaha Soomaaliya wuxuu madaxweyne u noqonayo oo dowladnimada ay ka shaqaynayso waa Hirshabeelle, waa Galmudug, waa gobolka Banaadir, alala Koonfur Galbeed baa soo weelisa. Sideed ku doonaysaa inaad Jubbaland iyo Puntlandna albaabada usoo xirato, haddana aad tirahda madaxweyne Soomaaliya ba? Hadda Farmaajo nin Daarood ah, madaxweynihii Soomaaliya ah, dowladnimadiisu Puntlandna kama shaqayn, Jubbalandna kama shaqaynin. Meesha laga ayeedsan yahay ee uu ka shaqaynayey oo systemkeeda baalkeenayey oo madaxdeeda kala bedelayey Galmudug iyo waxay ahayd iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ahayd, Qoorqoor, Guudlaawe iyo Lafta Gareenba iyo gobolka Banaadir. Marka caqliga qofku madaxweyne ku doonayo Soomaaliyeed inuu noqdo, yaa loo dowladeynaya? Madaxweynaha Soomaaliyeed ma Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir buu madaxweyne u noqonaya ninka Daarooda imaada? Hadda Farmaajo Xamar buu joogaa, shalay mandate ka dhammaaday. Tartanka doorashada marka la gala madaxweynuu rabaa inuu noqdo. Tusaale kama soo qaadba madaxweynuu noqdayba. Sabtii bay Puntland iyo Jubbaland bartooda u taagan yihiin. Deegaanada uu dowladnimadiisu ka shaqaynayso waa Galmudug, waa Hirshabelle, waa gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed. Caqliga marka waxaygana anigu lii, waxaagana aan kula lahaado, dee si saxa maaha. Aniga Daarood igama xildhibaano badna day, laakiin caqliga wuxuu leeyahay way hadda halka iga dhiib. Madaxweynaha Soomaalida qaybtii kale aad madaxweyne u noqoto hadda inaad.
Ka waran 75 xildhibaan baan leeyahay, Daaroodna 75 xildhibaan buu leeyahay. Hawiye marka madaxweyne noqoto, aniga Daarood isku xildhibaanaan leenahay, waa inaan ra'iisul wasaaraha qaata ama waa inaan madaxweynaha u tartamo. Way adiga ma cod badni, codka madaxweyne kule isku cod baan ani adiga, laakiin caqligii wuxuu leeyahay, okay, soo dhawow, madaxweyne qaado. Maxaa la iga baahaya markaa madaxweyne qaato? Waa inaan Boorame iyo Burco iyo Hargeysa iyo dhammaan aan dowladnimada Soomaaliyeed hoosgeeyaa. Ma doonaya? Maya, ma doonayo. Waxaan doonaya inay dal gaara ii noqoto. Marka caqligu waa inuu shaqeeyaa. Garowe iyo Boosaaso iyo baalka Canaalex, dekeda Boosaaso deked dowladda Soomaaliya dhisay ahayd, shirkad baa laga kiriyey DP World la yidhaahdo, Puntland baana ka kiriysatay. Haye, dhaqaalaha airportka iyo baalka dekedaha ka soo gala ama miisaaniyad dakhli ay soo xarayso. Fiiri, federalismka hadda Etoobiya noo dhow, deegaanka Soomaalida hadda budget baan noo xaraynaa, cashuur baa xawar dakhliga xaraynaa, miisaaniyad baa nala siiyaa. Kabka deeqaha caalamka laga soo qaada, Puntland qaybteeda inay qaadatay rabtaa. $1 dowladnimada Soomaaliya kuma soo darto, ma keento. Askari Soomaaliya maanta xawl lagama dejin karo, ciidamo federal police ama federal military ah lagama dejin karo. Haye, hal askari oo Soomaaliyeed lama geyn karo oo dowladda Soomaaliya ka yimid, ma tegi karo. Kuwii joogay ee hadda mishaarka la yiri waa la siiyey, waa tugaysi baa la yiri iyo waa faragelin. Haye, doorashada Puntland markay qabsanayso, madaxda federaalka cali xataa airportka, xataa iska daa wasiirka Puntland kasoo jeeda kama soo degi karaa la yiri, ma imaan karo markay Puntland doorashada qabsanayso.
Oo weli wasiirka arrimaha gudaha.
Ma imaan karo. Inaa marka waxaa la rabaa reality la rabo waa in waaqica la abaaraa. Fikradan Daarood ee ah dowladnimada Soomaaliya, haddii aan Daarood baalka noqdo Soomaaliya waa kala tegaysaa, wax ka jira ma jiraan. Soomaaliyada lagama sheegaba waxay ka jirtaa dhulka Hawiye ka jirtaa dowladnimada Soomaaliya la sheegaba. Marka Hawiye oo aan
Daawadayaal, dhegeystayaal, kolley waad maqasheen codkaasi siyaasiga ka soo jeeda Puntland iyo Somaliland. Waxa uu ka hadlay xaqiiqda in dhowaanahana la qarinayay oo barteeda ayuu dhigay. Somaliland garbaa markaani loo dhigtay, iyadana waxaa laga doonayaa in ay gartaasi ay soo furfurtay, ay soo fadhiisato. Puntland qudheeda garbaa loo dhigtay, iyadana waa in ay soo geed fadhiisataa. Halka laysku haysto, lacagteeda la cuno, la qarxiyo, la dhibaateeyo waa Muqdisho. Halka la sheeganayo in la wada leeyahayna waa Muqdisho. Puntland iyo Somaliland qarax kama dhacaan, dekadahooda lacagta kasoo gala Muqdisho lama keeno. Sidoo kaleeto waxaa la siiyaa lacaga kab ah oo ka yimaado dekada Muqdisho iyo sidoo kaleeto garoonka Aadan Cabdulle Cismaan. Sidoo kale waxaa la siiyaa lacago kaleeto oo markaani hay-adaha deeqbixiyaasha ah loo marsiiyaa. Intaa ayagoo hela, haddana weligoodii allahooda raalli kama ahayn in caasimada Muqdisho iyo sidoo kaleeto dadka ku nool inay nabad ku jiiftaan. Siyaasigani ayaa in dhowaanahana wixii baraha bulshada laisla wareegayo dhan soo afxiray. Markaani waxa uuna markaani runta u sheegay labada markaani kasoo jeeda Puntland iyo Somaliland golaha shacabka Muuse Suudi Yalaxow ku qabsaday caasimada Muqdisho in loo wada sameeye. Laakiin siyaasigani waxa uu sheegay inaan loo wada sinayn, Hawiye leeyahay, Puntland iyo Somaliland waxeeda ay leeyihiin ay kasoo tageen, dowladnimo aysan rabin, dowladnimada keliya laguu sheegayana ay ka jirto halkaa iyo Hawiye iyo sidoo kaleeto koonfurta Soomaaliya, laakiin waqooyiga dowladnimo kama jirta ayuu leeyahay. Waana run marka loo fiiriyo. Puntland intii ay soo hana qaaday ilaa hadeertaan waxa ay diidaneed in ay dowladda federaalk ee Soomaaliya garab istaagto. Somaliland yeelkadeed dhowr iyo 30 sano ayay maqan tahay. Maxay macnahay ku dhisan tahay? Baasaboorka waa la siiyaa, sidoo kale hawadii waa la maamulaa, sidoo kale biyi waa laga maamulaa, dalabaadka ay fushanayaan magaca dowladada ayay ku fushaan, heshiisyada ay galayaan magaca dowladda ayay ku galaan, wax kasta ay Somaliland maanta ay doonayso magaca Somaliland ayay ku gashaan. Bal daawada dhegeysta hadalka siyaasigani, adiga qeybta hoose ee faallada commentigaada ku muuji, ma kula saxan yahay mase waa kula qaldan yahay? Aad baad mahadsantiin. Haddii aan dhanka kale aan eegno, daawadayaal, dhegeystayaal, dalka waqti xaadirkaani waxa uu u guurayaa in uu aado doorasho qof iyo coda. Hase yeeshee doorashadii qof iyo codkeeda ayaa waxaa kasoo dib dhacay markaani in la sheegto magaalada Muqdisho oo la yiraa Hawiye iyo Daarood ayaa isku haysta. Haddii aan si fudud inigu sheego, Daarood daaraha waaweyn ee magaalada Muqdisho ku dhisan ayaga ayaa dhisay, midabada u taagay xilligii uu xilka uu hayay madaxweynihii horeete ee Maxamed Siyaad Barre. Hawiye waxaa lagu sheegaa in uu si dhuumaalaysi magaalada kusoo galay, Ku fiday, haddana ay yihiin labada qowmiyadood ee isku haysata magaalada Muqdisho, Habargidir iyo Abgaal. Markii Xawaadlo lagu daranay, ayagana qudhooda ayay ayagana sheegashada ay ka wadaan, iyo sidoo kaleeto Koonfur Galbeed oo inta badan ayagana sheegto. Sidoo kale in dhawaanahana waxaa laisla dhex marayay in markaani la doonayo in magaalada Muqdisho maqaamkeeda la qaybsado, laakiin suurtagal waa ay noqon waysay oo markaani waa lagu kala adkaaday, runta ayaana laisku sheegay. Intaas haddaan uga tago Puntland iyo Somaliland, waqti xaadirkani waxa ay karkarinayaan siyaasad ah in markaani caasimada Muqdisho sidii looga bilaabi lahaa qax iyo barakac iyo dhibaatooyin ayay mar kale ku foogan yihiin, sida aan xogahan ku helayno. Laakiin haddii ay u suurta gasho, waxaa lagu fashilin doonaa Hawiyaha markaani magaalada Muqdisho sheegto ee ay dega. Hase yeeshee Daaroodkii ugu badnaa iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiintoodii ayaa markaani kaftanka magaalada Muqdisho laga soo xiray. Muuse Suudi Yalaxow ayaana markaani kabti iyo buud kala dulmaray. Bal daawadayaal, dhegeystayaal, mar kale waxayna leeyahay jimco wanaagsan. Adiga bal qeybta hoose ee faallada nagula soo wadaag: Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland ma ku saxan yihiin in waqti xaadirkani ay sheegtaan lahaanshaha magaalada Muqdisho, ayaga oo wuxoodana gaar u yahay, tan Muqdishona cuna? Maaba waxay leedahay taydana lihi, taadana kula jecel. Bal qaybta hoose ee faallada ayaa noo madale. Intaan ku kulmi doono mid lamid ah warbixin noocaan oo kaleeta ama war noocaan oo kaleetana, sidaa iyo amaano Allah.